Xildhibaan Axmed Deeriye Nacnac ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in dil qisaasa lagu sameeyo maxbuuskii dilay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo maalmihii lasoo dhaafay ku dilay gobolkaasi Togdheer, isagoo xildhibaanku sheegay in aanay toddobaad ka dambayn. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Inantii lagu kufsaday Burco oo dhimatay ayaan horta sameeyey maan Allah inaga siiyo ehelkeedii iyo dadka Somaliland, dadka muslimiinta o dhan. Waxaan leenahay sameeyey maan hala inaga siiyo. Waxaanu taageersannahay sida wasiirka daakhiligii oo xeerka baarlamaanka aanu ku soo saaray xeerkii, mar hadday kufsi tahay waa inaanay wiigba ka dambayn, waa in loo toogtaa. Hadduu isleeyahay toogasho laga iminka dad waxay yidhahdeen toogasho jeelka baa lagu gelinayaa, halkaas madax ku cunaysaa. Waa inaan within this week waa inaanay ka dambayn intay dabadiisu qoyan tahay kaasoo miidhan oo kursigaasi waxa xun ka geystay. Waxaanu doonaynaa saacadda wasiirka daakhilku ku dhawaaqay maxkamadda Burco, boliiska Burco. Waxaanu leenahay ninkaa hala soo taago toogasho, hala yani laba cishaba ka dambayn. Dil weeye horta kufsigu. Wax allaale wixii kufsiga sameeya ee raga ee inan qof dumara kufsada waxaanu leenahay waa dil, diinteennu taasayna faraysa.
Dhanka kale, telefishinka Ariel waxa uu wax ka weydiiyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lagala noqday kaadhka golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoo xildhibaanku sheegay in uu ku soo dhaweynayaan xisbiyada mucaaradka ee dalka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dee waxaan kala socday waxa loogu diiday buu qabaa. Anigu maan qaadan kaadhka Kulmiye hore weynana waan wanigii berigiis kaga baxay, ciidna kuma qabo. Marka waxa weeye haddii loo diiday qaybo mawjuud, laba xisbo kale waddanka jira, marka kuwaabaa soo gala dee ayaan leeyahay. Marka haddii loo diido waxaan leenahay ahlan wasahlan, wadani kusoo dhowo waan leenahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay.